Teeda kale, dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo
Aduu warkaaga waabad noo caddayso, waabad noo sheegtay inaad na khiyaamayso, laakiin anagu maanaan fahmin. Samadaan ku farruxinay, garan mayno meel ali meel aan ku maqnayne. Maxamed Saciid BK waxaa arkayay iska muxubaysan oo wallaahi soo dhow, xaaladii caafimaadka soo dhow. Keegag bay xataa dhalinyarta qaar kugu jireenba, gabadh ahaan bay ku haysteen oo waxay islaayeen gabadh idiin timiday oo aadna aanu qurux badnayn, gabadh idiin timiday oon aadna aanu qurux badnayn, dee qaabkii loo soo dhaweyn lahaa usoo dhaweeyey bay is yidhaahdeenoo muxibiya kalgacayl bay ka ahayd. Waadna nasirtay oo Liibiya markaad ku jirtay gabadh ahaan baa lagu caawiyey oo gabadha u kaca baa la lahaa. Markaad saa qaaradii madoobeed uga tagtay ee dhardharaankii qoyaanka adiga dhex gashay unbaa tiri nin baabaan ahaa. Dumar qaar aad la seexatayna wayba jireenba oo la seexato xataa laabta ku geliyo, lugaa iska kaa dhigdhigtayo ood fiirsay oo baa jira. Walo intaasoo dhibaato ah markaad geysanaysay maxaad noogu sheegi weyday?
Ina Farxaano. Ya. Adeer, aniga maalinkii aa isla hadlaynay aa sugaa hormurxinayay, aniga naag baad ii ahayde. Goorta aa isbedeshay ma ii sheegi karta? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, walaala gacaliye, maa tiraadis astur walaala, anigu dadkii ma iiye. Teega marka labada lugood aan dhabar calooshaada ka ridanayay, aan kugu jiifjiifsanayay oo aan marba madaxa kuu saarayay, aan laabta ku gelinayay, ku macsalaameynayay, maxaa ii khaldaabaa?
Miyaa taabatay Laabta markaad gelisay naa wax miyaa taabatay markaad laabta gelisay?
Maya, waxma taabo, waxaana ma dareemin, sadarun baan u gashtay dee sidii gabadhahay.
Naanaga ta xaafadii Laascaanooda ma dareemin baad ka timi. Naga naanaga naanaga tag naanaga tag naa laabta markaad gelisay, laabta markaad gelisay wax adag miyaad aragtay?
Xaguu wax adag taagaya marka?
Kor iyo hoosba miyaad wax ku aragtay adigu dhaqdhaqaaqaya?
Wax kor iyo hoosna ma arag. Kale anigu kor baan wax ka filanaya, hoos inay wax jiraan ma ogeyn de, mana arag anigu. Gabdhihii kale la weydiiyey. Imsa Farxan, imsa qof la seexata?
Imise qofaad, Samiirow, wax ka dhasha?
Adiga iyo Juweriya.
Ma aniga? Ma aniga mise Juweriye la hadlaysaa?
Juweriye iyo kuwan kale.
Oo sawniga naxayba anigu Liibiya ma tegina, Liibiyana igumaad arage. Hargeysaynu Cali jirto hal habeen isku aragnay.
Beenta maxay u joogtay Hargeysa markaasay joogtay isla seexateen?
Ma islaamaanaa seexan naa iga samayni bee naa foosaa ii riixi. Hal maalin baan meel barafuuna ku kulannay, hal meel barafuuna hal horta Samiirow soo hal maalin maynaa kulmin?
Haa, halkii habeen oo hoteelka bis.
Yaa hoteelkee haamada kutuntee hoteelkee?
Wallaahi bilaahi way igula jira, wallaahi filinka waa igula jira. Haddaa dabacdaha naag mooday waa kugu jirtaa.
Fiidiyowyadaan la duubay ciwaankayga 700 mar ayaa laga soo helayaa xaggiisa hoose. Waxaan idiin wadaa inantii heblaayo ayaan idiin wadaa, wakaasaan hayaa. Dhar bay sidataa isku jooga.
Riyaa.
Haddaan dhinacaaga usoo dhalandhoolay waagaasay ahayd.
Waan isku soo dardarayaanoo milyanka haystaa. Faaraxow, Samiiraa naga soo tagtay. Samiir baa idinku soo wajahan, jidkuu ku soo jiraa. Shabeelka Mudug baa la oran jiray. Naag bay noo ahayd, khamaar bay halkaa biinka noogu xiran jirtay, cabaayad bay noo xiran jirtay. Haddeer surweel iyo shaati timihiina way jarata. Haysan lahaydiina, soo eryi lahaydiina, idinka idii taallaa. Annagaa soo dirsanna, way idinku soo dhex darsanna, idinka iyo yeelkiin. Annaga xabaddaad nagu soo dhex dhuumata waa iska qabanaa, iska qaban lahayda idinka idii jirta. Liindhanaantii meelay marisay garan mayno, waanu ka soo jarnay, maqas baanu qaadanay. Alaabtii Nairobi lahaa waxbaa lala haaday, marihii wixii baa lagala haaday, iyadoo masaxan bay idiin soo socotaa. Oo nin iyo naag waxay tahay baanan garanayn. Idinka idinla jirtaa waxay noqonaysaba. Shakiye anu waa la kala shakiyey. Xagga kale aan u leexanayaaye, Faara iyo CK iyo Shakiib baa iscaayey. Aakhiraa la iska xiray, wixii rabaa la is yiri. Faasliin halkanaad ka baxday, waa dabaalateen, kanaa ku cuna, heblaayaa ku cuna.
Adigu wiilashii shalay bay ahayd markaan kala dardaarmayay, war waxaan aad gabdhaha maydan gabdha ugu galo fadhiisanay. Gabdhihii baaba la caayayba maanta badheedh. Ninka Shakiib la yiraahdo iyo Faara waxay toos u soo caayeen oo badheedh ah gabar Manaal la yiraahdo, meeriyaha ku jirin, hooyo ah, cidna aysan waxa weeye shaqo iyo shuqul ku lahayn, iyagoo CK kaga xanaajinaya. CKna halkuu raggiis ka celin lahaa wuxuu si badheedha isaguna u caayay gabadh Siman la yiraahdo, isagoo iyadoo halkaa iga leefaysaan keenaya. Gabadhiina intay soo fariisatay halkay CK cayn lahayd bay si badheedha Manaal u cayday, anoo isla dee ninka iska celinaysaa ayadoon gabadhaba caayeen. Gabadhii bayba ka xidhayba, waa isku dul gowracday. Maxay samaysay Manaal? Maxay idinka galabsatay? Halkay ku sinaysanaysay iyo halkay waclada ku dhalaysay iyo halkay loo cunayay iyo halkay la bahalkeenayay xagaad ku aragteen? Makhaanti ma ka noqonaysaan maalinta yoomalqiyaame? Waa may. Nimankaas inay gabadha u gafaan way khaldanaayeen. Siikeyno inuu gabadhaas Simana u gafo wuu khaldanaa, oo caayo oo weliba dee u badheedho isagoo gabadh gabadh ku dilaya. Markay raggi iyagu iska soo dhaansadeen oo saliiday isku dhiibeen oo soo dabaasheen oo wixoodii isku caddeeyeen, uunbaa gabdhihii laga xidhanayaa. Gabdhihii baa lasii jaa-ifaysanaya, la federanaya. Gabdhahaas hadhow naagaha shukaansanaya, sawirada la gelaya, waa wiilashaasi waa noocma gabdhahaasi. Wiilasha iska badaa shukaansi ee sawirka uu kula dhacayo soo hadhow beri dhihi maayo na adiguna saanaan ahayd, adiguna sasan kaaga dhaansad oo beritoo jaranjar ka dhigan maayo. Gabdhaha waxaan u sheegaya aan caanka ahayn, nimanka caankaa iskaga carara. Beri sidaa ay maanta gabdhaha u caayayaan bay idii jaa-ifaysanayeen. Gabadhaana khalad bay ka galeen. Manaal ha laga fogaado, Manaal ha laga fogaado. Gabadhaasi si walboo loo caayo dadka ma caydo. Waxa aad sheegaysaana kama gubatee, danaheeday raacataa. Idinka maxaa idin gubayo, idinka nah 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 siinaya? So waxaa tihiin un lama sheegin. Idinkiibaa waxaa tihiin noo sheegaya, idinkiibaa inaad fadara tihiin noo sheegaya. Annaguna maxaa idinka galay? Waa idinka xaraabaysanaynaa, laakiin gabadha ha laga fogaado. Ninkaa way u dhaxday, xaaskiisay ahayd, isagoo meel u fadhiya ma arag. Si sharaf lay ku kala tageen, wayna kala dhammaadeen. Nolol bay raacatay, ilmay dhashay, adduunyadeeday gasha. Khasab miyaa in labada qof la isu kabo hadday kala tageen? Waa may. Hebel baa hablaayaa kaa tagtay, nin baa kaa qaaday, kanaa kaa qaaday. Gabadh baad meesha ku ceebeynaysaan. Sii kay ma caayaysaan, gabadhaa caayaysaan. Gabadhana toos ugu badheedha.
Intee jirtee markaa Shabeelka Mudug habsiinay?
Qoftaana arkaysin.
Horta jab baa nagu dhacay heestaas. Ciday u shidan tahay oo jugta ugu weyn ay gaartay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Intii inkastoo fustaan ay ballaaratay, waxaa arkayay ninkii Salmaan Dheere ahaa xataa dhankaasi laandariska Salmaan Dheereyana fuusta lagu riixay, ileen gabadha intay tagtay Hargeysa keeg loo jaray, qoladiyaa lagu dhegayaa or waxaa keeg u jarteen muxuu ahaa oo meedan wax dareemin oo
Iyo Xadaari Geesi waxa igaga sii daran Xadaari Geesi olaa reer Galmudugow inantiina isiiya.
Qoladaas keega jartay ee Shabeelada Mudug meeshii keega u jari lahaayeen Shabeelka Mudug keega u jaray, ayaga naftirkooda dhankaasi laandariska xisaab baa kaga socota, halkaasaa fuusta kaga riixan tahay. Aan soo noqdo marka. Horta Soomaalida waxaa wareerinaya waa taariikhay, history. Gabadhan hadda ka hore sheegtay, dhahday ha degdegina.
Waxaad leeyahay hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays.
Gabadhan hadda ka hore hadashay tiri, war aniga waa igu sarantihiin, mar dhow mar dhow qac inaa idinka yeersiyaan rabaa, inaa idin fashilaan rabaa mar dhow.
Teeda kale dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow
Asxaabtii reer comment waxay ku leeyihiin hooy gabadhan waxay ku leedahay hooyaday mar hore intaa muuqaalka gabadhan tusay igu tiri waxaan waa nin balmaan aamin ay.
Tii yaaba tiriba soo bood.
Haa, marka dambe adiga markaa adiga oo anina waa xanaaq, waa maseere, waa qaraara, moogta qof tubo ku socoto, tubo kale oo haddii laisku dao tubo adoo dirin ku fisa, dirin kale haddii lakala fidiyo dhib ma oho.
Wareer waaye, wareer waaye, haa, Muslim waa wareeraa.
Dirin kale ma lagu korfisan karaa?
May.
Qalad waa marka khaladaa laiga galay.
Qofkii ina caan noqotay ma maqlay? Mid maqlay ma ku jiraa labadoodii?
Ciyaarkaya.
Xalqad xalqada usoo fasaxa dhe sheekadiina haddii kasta bil kasta bil kaste iga warqabadhe, qayb qayb le hadda intaa waa la duuba way gaaree.
Haddii next life waxaa dhahdaa magacyadiinaan sheegaadha iyo macaa qabiiladiina.
Saaxiibadiisa maalin walba iduduwaan be, waa loo diri jiray xidhoor, waa loo dirdiri jiray, waa loo sheegi jiray. Kaaga sii darin abo, laba qof markay oo isjeclaadaan oo jeceel isku sheegtaan, gariiqaanow, dad baa abo macaanow adigoo wax a ahayn buuba wax been liska kaa sheega. Ninka waxaa la naagtan saan waa ninka saan waa kan waa wax ninkii ilan waa waxaa waaye bahash wuu dhiibooya moogta, dad baa ku afduubana, ninka waa la afduubanaa bo.
Adiga kuwii gabdhaha u sheegta waayo noo lambarkiisii kaa xadeen. Ah, gabdhaha u sheegi noo.
Lambarka madaxaadi kas anaa u dhiibay, waxaa u dhiibay ana ninkan xanuunsanaana, ninkan gabdhaha saaxiib saaxiibaa la iska dhigay, hal mar le lala siino waa la dafale.
Ayagana waa kuu gembiyeen.
Wah, way ii gambiyeen be. Anna meesha waa kasoo tagay stress dartiis, xamraa imaaday, canjeer duwa waa bilaabay.
Xanjeerada dhabkaaba aad niyadda ku tugsanaysaa.
Maaniida ku jiro stresskaas kaaga daawanooya, ma ogo mala ogo.
Qof walba ayo, qof walba taariikhu meesha ku haystaa. Marka in leeyahay qof kasta qoslaayo inuu faraxsan yahay umalayn saan camalo. You see, aniga meeqaa inii sheeg, qof walba taariikh. Wallaahi bilaahi talaa raxmo waa funny, qosolkeedaaba cajaa'ib ah ya.
Wallahi billahi talaa mu malaynaynin ani inay tubadaas iyo kala go'aysa kowdhe, tubadii way u
Sorry wallahi, sorry abahay, wallahi macnaha bishii miya mise asbuuc asbuuc?
Wiig wiig waaye, wiig wiig, xataa bishaa sheegaysid.
Wallahi de guri weyna deganeed waa kuu fadhida nolosha.